Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo safar shaqo ugu soo kicitimay gobolada bariga Somaliland ayaa bulshada magaalada Burco waxay soo dhoweyn ugu sameeyeen degmada Qoyta oo 25 kilomitir u jirta magaalada Burco. Soo dhoweyntaasi oo ahayd mid ay ka muuqdeen badiba mas-uuliyiinta dowladda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Togdheer ayaa soo dhoweyntaasi kadib waxaa warfidiyeenada la hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahin Aadan iyo guddoomiyaha degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad, kuwaasoo sidoo kalena ka warbixiyey ujeedka safarka madaxweynaha, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta oo ay bishii tahay 18-kii bishii sideedaad 2016-ka, halkan gobolka Togdheer, degmada Burco, annagoo dhammaan ka kooban hay-adaha dawliga ee gobolka Togdheer, shacabka iyo saxaafadda iyo ciidankaba, waxaan bartan ku soo dhoweynay madaxweynaha qaranka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo safar shaqo ku yimi gobolladan bariga, haddana noo dhaafay xaggan gobolladan bariga, Laascaanood iyo aagga. Maanta ayaan halkan ku soo dhoweynay kuna sagootinay biidni illaahi. Waxaan Ilaahay ka rajaynaa isagoo nabad qaba iyo annagoo nabad qaba inaynu isku soo noqonno.
Sidaa maayarku sheegay, waxaanu maanta halkan kusoo dhaweynay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo kormeer shaqo ku marayay gobollada bariga. Wuxuu ka bilaabi doonaa gobolka Saraar, magaalada Caynabo, waxaanu ku xigsiin doonaa gobolka Sool, annagana wuu nagu soo dambayn doonaa gobolka Togdheer, insha Allah biidnillaah. Waxay ka mid tuun howl maalmeedkiisii shaqo uu ku mari jiray gobollada inuu dardargeliyo habsamo socodka howlaha qaran ee ka socda gobollada bari. In badan bay gobollada bari lahaayeen, laguma cag badna, laakiin imika 2 bilood gudahood waa intii markii labaad madaxweynuhu yimaado.
Intaasi kadib waxa uu madaxweynuhu uga sii tallaabay gobolka Togdheer, gobolada dhinaca bari ka xiga gobolka Togdheer, isagoona wakhtigani ku sugan caasimada gobolka Saraar ee Caynaba, isagoo madaxweynuhu maalinimada berri ah uga sii gudbi doono dhinaca gobolka Sool. Safarkaasi uu ku gaadhay madaxweynaha Somaliland magaalada Caynaba ayaa waxaa ka warbixiyey wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo wasiirku afka ku dhuftay inuu safarka madaxweynuhu ku salaysan yahay dhammaystirka shirarkii ka qabsoomay magaalada Caynaba. Waa sida uu hadalka u dhigaye, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Sida qiimaha iyo qaayaha lahaa u soo dhoweysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigii ballaadhnaa ee maxaan ku dhahdaa uu horkacayey. Waxaanu kaloo kale sida si mahadle aanu ugu mahadnaqaynaa dadkii faraha badnaa ee nagaga hor yimi Berbera, Sheekh iyo madaxdii gobolka Togdheer iyo degmada Burco ee xagga karasharka ilaa iyo Qoyta iyaguna nagaga hor yimi ilaa aanu Burco soo gelaynay, maxaan ku dhahdaa, iyo gobolka Saraarna nala socday, iyagana mahad ballaaran ayaanu ujeedinaynaa. Waxaan kaloo mid aan mahadnaqaan la ilaawi karin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u jeedinayaa dadweynaha sharafta badan ee gobolka Saraar, gaar ahaan qolihii kirarka nagaga hor yimi ee madaxda gobolka Saraar.
Maxamed Siciid Gaxnug, warbaahinta SBC, Burco.